Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Laan Podcast ood kala socotaan maalin walba barteena YouTube-ka. Aan idiin soo gudbi doonaa barnaamijyadan iyo kuwo kale oo lamid ah. Kusoo dhawaada Laan Podcast. Maxaad ka taqaanaa sheekada Bulbul, dhakhtarkii khuraafaadka sheeka afeedka Soomaalida ugu weynaa? Geyga Soomaalida waxaa ka jiray sheekooyin badan oo afka laysaga soo tabiyo, laakiin la duugmay qofkii sheekada hayay, qaarkoodna aysan caan noqon. Waxaa la mid ah sheekooyinkaas nin magaciisa loo aqoon jiray Bulbul. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin ku noolaa miyiga. Sida la sheego, ma uu lahayn meel deegaan u ah sida aabihii uu ka dhaxlay. Wuxuu ahaa mid ku dhaxa hadba reer. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin madow oo gaaban oo timo bulbulsan leh ama timo bulbulsan oo raan xigeena leh, laba go' wata, midna guntan midna qarqarka ama jeenaqaarka ku sita, kaba faqri kula bood la yiraahdana xirta. Wuxuu lahaa kitaab yar oo kolay ugu jira, waxaana reeraha kusoo hoyan jiray habeenkii, mana socon jirin maalintii. Wuxuu wareysan jiray dadka si uu u weydiiyo reero qof ka xanuunsan yahay ama reero u baahan in qur-aan loo akhriyo. Kadibna waa loo tilmaami jiray, wuuna aadi jiray. Wuxuu wataa tusbax dheer oo boqolaal kuulood ka samaysan, wuxuuna ku oran jiray: "Bale ayaa idinku soo wajahan haddaad iska gaari weydaan." Aad ayuuna uga cabsiin jiray cidda uu hoydo. Kadib inta la aamino ayaa loo qali jiray xoolo si isugu dhaafiyo habeenka. Kadibna waxay oran jireen: "Wadaad, balada bal noo tilmaan oo naga daawee, maxaa noo daawo ah?" Inta uu kitaabkiisii khuraafaadka eego ayuu oran jiray: "Shaydaan ma guurin, geedina maahan, hareeraha balo, dushana baas." Kadibna cidda u hoydo ayuu ku oran jiray: "Ii keena dabqaad dhuxul baxaysaa ku jirto." Inta uu foox ku rido ayuu go'a isku hadoodilaa oo markaas intuu cabaar akhriyo wax kor u boodi jiray oo oran jiray: "Ka carara, baladii guurtay, ka carara, ka carara." Kadib intuu go'a warfiyo ayuu oran jiray oraah Soomaaligii caanka ahayd ee ahayd: "Baloy beer, baasow bax, shaydaanow guur oo fiidka raac, malaa'igee noo soo dhawow." Kadibna intuu fadhiisto ayuu tusbaxa qabsan jiray, waxna ka yalamyalamsiin jiray. Subxaanallah, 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 subxaanallah. Waxyaalahaas uu akhriyaya ayuu ku khiyaami jiray dadka reer miyiga ah ee aan diinta si fiican u aqoon, si uu uga qaato xoolo ugana dhargo, habeenkiina uu isugu dhaafiyo. Sidaas ayaa lagu aamini jiray beentiisa iyo khurafaadkiisa. Adigu weligaa ma maqashay sheekada Bulbul?